Waan isku xidhay inaan 30 ama 40 ama 20 keliya ku dhuftaa baan rabaa darba kudhoo rikoorkiisa.
Wallahi fariid.
Soo diyaar garo ma marka ma maalmaha qaar ba
Xuma jabin baan liqay, xuma jabin baan liqay hadalkii markaa dhegaystay, Ilaahay googi.
maalmaha gaar, maalmo gaara miyaa maalmaha?
Kolkaasay anigay haystaanay kuleeyihiin, war maxaa adu saa u odhan weyd?
Oo maxaad adigu dee idinku haddaan laxajalaa xoomaa noqoteen, iimaanka iimaanlaawayaal noqoteen, u quuri weydeen Ciise libaax u quuri weydeen, isaga tolkii baa u quuray. Dee ninkii la doodaya muxuu ahaa magaca lahaa?
Aad iyo aad.
Ciise weliba waa dadkii dirka u soo dagaalamay Ciise.
Weliba Ciise waa haliyeyga quraateen leena.
Waa ninkuu soo dagaalamay ee shirkii Addis Ababa ee dirta lagu midaynayo dir isku baratay. Waa ninkii dagaalka dheer u galay, colaadda dheer loogu baaqay.
Waaba haliyeyga quraateen nagu jira, waaba haliyeyga quraateen nagu jira.
Ma fahatay ee har iyo habeen ku jiri jireen waxaan ku yidhi dagaalkeedka.
Shalay war shalay khashifaad baana ceeb baana raacday shalay tole, ceeb baana raacday, iga dhaaf.
Maya, waa ka daba tegaynaa hadda.
Ceeb baa naga raacday shalay.
War waxa ku jiray dhegaysta, weliba reerka, weliba dir oo dhan baa la hadlaya, siiba reerka Isaaq baa la hadlaya. War yaa reer Isaaqow, war dee lacagta waynu quuri jirno, waxba kumayna fali jirin. Marka ina Bashiir la hadlayse anigu kuma jiro, waa daawadaa ina Bashiir masata ina Bashiir muxuu ma jeerkiinu ka soo guraya lacagtii libaaxyada. War marka uu Ciise Riyoola hadlayo ee uu Nisaa u hadlayo, libaaxya saa loogu dhufanayo, war ninku waxay yeelis
Meeshuu dooniba ha ka hadlo, meeshuu dooniba ha ka hadlo, Ciise oo meel ka hadlay kolkaa aragtiin,
ninkaa garab siiya. Ninku geesi wuxuu ku yahay markuu garab helo.
waa inaad garab istaagtaan. Ha, ninkaasi waa halyeyga quraata een maaragtay ku faano weeyaan, runta haddaad doonaysiin.
Waxaad ogaataa, war waxaan la yaabay anigu, waxaan la yaabay marka dirku hadlayo isku yimaado, maxay reerkan la xanaaqaan oo dirkan
Dee waxay la xanaaqaan, waxa la yidhi doqon, waxa la yidhi doqon dacaw halkay macal ku barato bay macluul ugu baktidaaye.
Iyagoo yay iska ilaalinayaan, yay iska annaga hurdo maxay u waayeen? Soo dirtay hurdo u waayeen.
waxay leeyihiin maxaa isku sheeganaysaan oo dirka
Maxaa isu sheeganaysaan? Maxaa maamul waxaanu cuni tuumbadii malabka ahayd aanu jiqi jirnay iyo waxii aan waddan aanu idin sheegan jirnay, maxaa
iyagu
Iyaa laga jari.
uga hadlaysaan?
way iswataan,
Ila waanu idin lahayne.
iyagu way iswataanoo waxay diidaya, way ka xanaaqayaan dirkan isku habar wacday. Wallahi waa yaab.
Dee sooqon suuxo kooba ka soo baxay ma tigid, waxay ku leeyihiin koomadii ku noqo, koomada maxaad uga soo kacduu ku leeyahay?
Koomihii maxaa uga soo kacdeen koomihii?
Waayo dee ma ogola.
Diyaarad buu raacaa la yidhi, taas naan waalin diyaarad ku soco iniga xagga Facebook aan la hadlay.
Innagay liidnimadaas ina saaran tahay iyo nacasibadaasi ogaada.
Safar dhula kuma tegin, wuxuu ku tegay diyaarad, been ha sheegin. Ku socdo war adiga ku soco.
Ninkanu koomaynu ku jiraa, waynu kala fiirsanahay. Ilaah waxa la yidhi ilaa intaasaynu kala fiirsanay. Dir meel walba uu dego waa mid baa igu yidhi war union baa tiri haddana xagga ka nasaqatin. Wallaahi wuxuu igu yidhi 7 sano ka hor ayuu igu yidhi.
War maalin quraata oon kacno, eeg, maalin quraata oon kacno, maalin quraata oon kacnaan meel kasta qabsan karayna.
Innagaa kala tagnay oo kibirnay oo qolaba meel istaagtay.
Way talking about.
Anigu waxaan yaraantii waxaan maqli jiray maalinta dirsi yimaadaa dunida loo yaabaa baan maqli jiray. Marka maanta malaa waa akhri sabankii baan umalaynaa maanta.
Dee hadda isu yimaadeen nin baa igu yidhi 2022 baa markaas igu yidhi niyo idinka soo kacay ee unionka noqdae ee United Nationka noqdae, ma meel dagaal ka dhacay ma wax ka qabataan? Waxaan ku yidhi horta taayadaan wax ka qaban, weli waan xasuusna.
Aad iyo aad.
Horta taayada markaan wax ka qabanay gurigeega iyo naftayda aanu hagaajisano ayaanu u tallaabaynaa Ingiriisim iyo markaasaan u tallaabaynaa aanu iyo Soomaali aan u tallaabaynaa iyo inta dulban.
Sax.
Laakiin dir baanu horta annagiiba isdoondoonayno, weli waddadii iskubaanan dubadhicin.
Aad iyo aad.
Maantana waxaan leeyahay qof kasta oo dirow waxaad ogaataa, aad u halgantaa afka iyo ilaacadda iyo meel walba aad ka sheegtaa wixii kugu toosa waad garanaysaa, waa inaad cadaalad iyo xorriyad iyo waddankaaga u madax bannaanaato.
Waa run.
Taa qofoonu qofa farin, qofoonu qofa ku hadlay, mid yar, mid weyn, dumar, rag, inan, islaan, oday, qof walowba naftaada hore.
Axmedow, ma waxay leeyihiin reserve area ma go'i karto bay leeyihiin miyaa qoladii reerkii?
Waaba la xanaaqsan yahay bay sheekadaysaa haddaba maba jirtaaba laleeyahay wax reserve area la dhahe.
Hay,
Adigu waxaad sheegaysa lama
oo
Haa, ma
gartee.
waa wax qoran, taariikh qoran weya.
jirtaa.
Ogaadeen in la dhahaa bay kuleeyihiin iyagu arrinkaas. Hadda maanta shir bay leeyihiin, hadda Addis Ababa laga soo wacay hadda mar dhaweyd.
Hay, sheekada nooga shekeeye.
Aan shir bay ku qabsadeen Jigjigana way ka baxsadeen. Dirtii baa nafaan bay yidhahdeen, Jigjiga way ka baxsadeen, meel Afdheer la yidhahay ku qabanayaan baa la yidhi. Shir ay ku hadda ay isugu tagaan, Mustafa Cagjar xitaa wuu tagayaa baa laleeyahay, maantuu baxayaa, wuu tagayaa baa laleeyahay.
Haye,
Shirkaasi waa shir Daarood oo quraata. Walaal, geemka la ciyaaraya inaba caadi maaha.
haye, haye. Abiy Axmed sheekada, Abiy Axmed warkaa wuu ogyahay, sheekada uu la socda.
Wallahi baan waa isko waxaan u ogyahay, waxaan sirdoonka Ethiopia way la socdaan.
Uma warrabin.
Waxane hadda shirkaa la qabanayo oy maanta qabsanayaan, Mustafa Cagjarna uu tagayaa, laguma darin qof dir ah oo maaragtay tagaya halkaa. Gebigu waa iyo waa intii Daarood ahayd, Kuwa kiina ka imanaya jiraan leeyahay. Farax Macalin inuu ku jiro, I don't know. Farax Macalin Ethiopia ma soo gali karayaan ma.
Ciisihii bay kaxaysanayaan dee, ogaadeen ka noqday.
Way ku yimaadeen macaa kuwii Kenya meel ayna ka iman ma jirte.
Ha kaxaystaan kuwa meeshii doona, dhulka ha ku xaqdaan. Annagu maxaa naga galay? Dhulka ha ku xaqdaan kuwaasi.
Qoladaas qoladaa raacday kaxaysanayaan dee.
Ha kaxaystaan baan ku idhi, iska dhaaf.
Ay kaxaystaan yaa u baahanba.
Ha kaxaystaan kuwa dhulka xitaa ha xaqaan kuwaasi, annaga we don't care kuwa. Laakiin shir baa hadda Afdheer ka dhacayay leeyihiin. Shirka hadda waa warkii hadda soo gaadhay intii uu inan ku hadlayay yaa maaragtay lasoo wacay. Sheekadeenu annagu way noo fiicanta, runta haddaa doonaysa. Ha, annaga sheekada iyadu federaal bay eeg, sheekadeenu federaal bay iyo hor taallaa.
Alxamdulilah, inagu cidna ma dulmin, dulmiga Ilaahay ma jeclee. Waa federaal bas, khalaas, way dhamaa.
Ha, annaga Jigjiga waxba nooma yaaliin, runtaan ii sheegi, Jigjiga wax noo yaalla haba yaraatee ma jirto.
Nooma yeelin, nacam. Waa
Oday meelaha soo joogsado oo Jigjiga ka dhex hadla ha maqlina.
dee haa, waxba ma yaalla, maxaa yaalla?
Ha, oday naga tirsan oo Jigjiga ka dhex hadla haba ka qorina.
Digo halkan laga gumaaday be.
Ha, calanka federaalkana gamcaha iyo madaxa intaaba ku xidha.
Meel walba,
Ha, meel war ku xidha.
meel walba ku xidha.
Naga ilaaliya calan Somaliland iyo calan kale oonaan aqoonna naga ilaaliya.
Maxaa
Haa,
Axmed Bashiir oo aan mid ku sheeg raalliga u geesma gaagixee
Ha,
dadka hala wacyigeliyo,
dadka inagu dhex dhuumanaya calanka Somaliland sita.
hala wacyigeliyo
iyaga hadday doonaan qaadanaya, moogta, iyaga hadday doonaan gacanta ku qaadanaya.
Calanka Somaliland baa lasoo qaadanayaa, mid sita baan arkayo la arabsiiyaan ka hadlaya muu ahay ninkaas oo codkiisa naqaana.
Ha, iyagu siyaasad bay wadaan inay calanka Somaliland meesha keenaan oo maaragtay yidhahdeen Somaliland weyn.
Ka feejignaada calanka.
Ha,
oo dadkeen reserve area wacyigeliya oo u sheega, u sheega.
wallahi waa sheegaan.
Qofkaan calankaa sidan ama sidayda aan muuqaalkiisu meesha ool aan caadi ahayn ama magac sita calanka Somaliland ama calanka Soomaaliya sita inaga ilaasha.
Caadi ahayn.
Aad iyo aad,
Xitaa wadankii dadka jooga u sheega, waxaa isnaga ilaaliya.
Waa u sheegnay, waa iyaga waddanka inaga daran, waa wadanka iyaga inaga daran.
Xaquuqdooda la rabaa in la duudsiyo moogta, marka xaquuqdeena federaal.
Wallaahi iminkaan la hadlayo iyagaa inaga daran. Meel walba federaalkii bay ayay sudheen, meel walba federaalkii bay geysteen ilaa iyo Gaashaamo, degmada Gaashaamo la yidhaahde ugu baryayso oo 480 magaalo xukunta, ilaa iyo Jigjiga inta ka dhexle. Waxaan kuri wixii dir joogay nin waliba calankii federaalka abuu la soo baxa,
Calanka
wayna ka dunidaana ma joogaan.
Cabdidheerow, calanka federaalku waxa weeye federaal baa ina wada xukuma dee, qabiil qabiil ma xukumayo, marka waanu ku khasbanay
Intaynu calan samaysan, calanka intaynu samaysanayno federaalkaynu hoos joognaa, dad Etoobiyaan federaalka calanka federaalkaynu hoos joognaa.
aad iyo aad. Aamina, bal Aaminahan siino bal.
Inagu xaquuqdaynanu raadinaynaa, xaquuqda direed baanu raadinaynaa.
Arabow, Arabow,
Waxaanu leenahay annagu waddankayga cid nina nagu maamuli maayo, nina nagu talin maayo, annagaa u tashanayna. Federaalkaanu ka mid nahay, dowladda Etoobiyaanu ka mid nahay.
haddaynu midowno Etoobiya iyo dadka ugu badan waa inaga.
Bal gabadhan Aaminahan siino.
Waa la midaysan yahay.
Bal hadda qofkan Aaminahan siino, labadiinu mud yara gala.
Haye haye haye.
Aamina, qofka Aamina wata. Aamina ma joogto. Umulyaas,
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Sidatiin
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ina waan salaamaya iyo hablaha kale. Waxaan idin idhi, wallahi nimankani siyaasad xun bay ciyaarayaan. Waad aragteen siduu ina Cagjar uu ku sheesheesay dadkii meesha lagu xasuuqay shalay toole.
Aad iyo aad,
Wuu yiri haddaad aragtaan gabadh la xariijiyey xataa mag baan bixinayaa. Iyagaaba boliiskaygii xasuuqay buu yiri oo la dilay.
aad iyo aad.
Haddana maanta shir private ah oo qabiilaysiya buu qabanayaa.
Ah,
Marka dartii shirkoodii maanta meeyey baan isleeyahay tolo xaggay ku qabteen dartoodii iyagu. Iyagu waa afka dhuranuun meelahaas meelaha ka geestay istaagaan.
ma annagu horta xaaladeenu way fiican tahay xagga federaal, dhinaca federaalka hor taallaa, dhinaca federaalka iyay taallaa. Federaal un baana wada xukuma meeshan Ethiopia xukunta. Dowladda Ethiopia wixii go'aan ay ka soo baxay ayaan sugaynaa. Odayaasheenu halkaasay wada joogaan, maaragtay way la socdaan xaaladda se u socoto, way lala socdaa. Maaragtay wax naga ba'aya male. Odayaashan kale meelahan hoose ka qaylqaylinaya, Jigjiga dhulka ka qaylinayana, ma warkooda ha maqlina. Ha warkooda dhegaysta oo halkaa ka tuura. Taa weeyaan, ku socon.
Maya, federaalku waa inay iyadu dadkaasun maaragtay magangelyada u adde inay protection u samayso oon mar dambe lagu soo nimankan way isku soo hub urursanayaanoo magaalo kasta ilaa Nairobi laga bilaabo ilaa meelahoodii oo dhan way ku shirayaan maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah khayr baan inoo rajaynayaa. Ilaahay cadowga ha inaga qabto, ha la isku duubnaado. Arrintii Ciise shalay toolaba keliya may nagu dhicin, afar mar bay nagu dhacday aniga Axmed iyo dadkii kale ku jirayba. Waxa weeyaan ninkaasi markuu soo galo waa sidaasuu boodhka isugu qariyaayo gabayo uu wada bedelay iyo been iyo balaayo shubaa. Laakiin shalay ninkiisii baa helay, ama libaaxa ku badiyo ama wax kale ha ku badiyo, Ciise wuu karbaashay shalay toole, absolutely wuu karbaashay.
Isagoo weliba xaqiiqa taabanaya oo warar xaqiiqa ka hadlaya buu karbaashay reer reserve area oo dadkoona markay sidaa u hadlayaan support gareeya. Support qof kaliya ma samayn karo, support gareeya dadka. Aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waan guulaysanaynaa, doesn't matter. Halganku marna waa lagu kufaa, marna waa la kacaa. Annagu hadda kufid ma taagnin, waan kacnay oo maaragtay haddana waan ka adkaanaynaa. Waxa loo cadhoonayo ee maaragtay meel kasta looga bacbac leeyahay waxa weeyaan seebay ninkan nimankan isu arkeen oo isugu tageen intaa un weeye. Waxa laga ooyey waa intaa. Mustafa Cagjar waxa shalay ka oysiinayay waxay ahayd quwadda uu arkay buu yuu maaragtay ka ooyayey Mustafa Cagjar. Dir hadduu isqabsado gacanta, hadda waa qabiil yar wuxuu ka ooyey. Haddaan gacanta isqabsanno oon maalin qudhaata gacanta isqabsanno, saacada nagama qaadanayso Hawd Reserve inaan ku xorayno oon maaragtay nimankaana ku nidhaaho ku noqdo dhul baad leediin, Ogaadeen ku noqdo aan nidhaaho, saa nagama qaadanayso saacad. Ha inagu intaan maaragtay is arkayno weyn, weli ismanaan arag. Habase ahaatee intii hore nimanka xabadda waxaa ku ridayey qabiil Jaarso la dhaho ayaa ku ridayey oo sanka ka galay welibana intay soo meel kasta iskaga soo dul min Puntland, min Soomaaliya, min waxay isaga keenteen Kenya. Qabiilkaa yar way kari waayeen, way mari waayeen, sankay ka galeen. Maanta laakiin qabiil maaragtay weyn baa kacay oo Isaaq la dhaho oo degan Somali maarata Somali State amabase Hawd Reserve degan. Labadaa qabiil oo quraataa ku filan. Qabiil saddexaad ba u raadi mayno, qabiil saddexaad uma raadinayno. Jaarse iyo Isaaq waa ku filan yihiin. Ta uu Mustafa Cagjar ka ooyena taa weeyaan. Mustafa Cagjar wuu og yahay inuu na dulmay, inuuna bililiqaystay, inuu dadkayagii laayey, inuu maatidayadii laayey, kama qarsoono. Waa wuxuu ogaanu sameeyey. Ninku dilay hadh kuuma jiiday tiraa Soomaalidu. Maydkaaga hadh uma jiido. Ninku dilay hadhii jiid haddaad tidhaahdid, te adaa ka gardara, wuuba ku dilay already. Mustafa Cagjar waa nin la dilay, na dilay.
Axmedo ma hadla Axmedo.
Hadh ma noo jiidi? Waa nooma jiidayo.
Waxay yidhaahdeen jaasaan Jijiye ka qaadna ee maxay dirta kala samaynaysa?
Sheeko kamaan, wallahi dhagaxay turaan baa ku dhacay madaxtooyada Mustafa Cagjar.
Bal maanta waxay ku hadlayaan jaarsaan Jijiye lahayd bahalkii akishaan maca guryahoodii, xoolahoodii, maqashoodii gubnay, waxaasay ku dhurmayaan. Laakiin waa Axmed Bashiir waftiisa hadal muxuu sheegi?
Anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegiyo, war anaa kuu sheegiyo, ukaadi bal adeer. Waxa weeye magaalo Makaniis la dhahaa iyaanu duleedka Jigjiga ka samaynay.
Dibowgaan fadhinaa. Maxaa makaniiskaa sheegaysa? Dibowgaan fadhinaa Jigjiga, way toogna dhagaxaan turaa ku dhacay.
Dibowga ilaa Haroore ilaa Garab Casaan fadhinaa ilaa dalka Jigjiga kaadi loogama soo bixi karo, kaadi xadhig baa noo yaalla, wallaahi bilaahi tallah.
Ha, dhagaxaan turaa ku dhacaya madaxtooyada. Oromiyaa naga haysa. Oromiya haddayna naga hayn, wallahi inaan laisla sugeen Jigjiga inay nabad ku fadhiyeen.
Aawa
Oromiyaa naga qabat.
dhulkii lagu dhaantay jira dhaanta dambe maad arag?
Axmedo ma hadlaa.
Dhaanta dambe miyaad maqasheen? Dhaanta dambe oo la qaadayo dhulka lagu dhaantayn jiro oo dhan annagaa lahayn, waan erinay wallaahi, anigaa saaxib makalaakiyaaya oo raggii
May, may.
Okay, ninkan bal Cabdullaahi ninka wata bal u daaya.
baacsaday ku jira.
Cabdillah wada.
War horta waan salaamay nimaya, ma garat.
Ha, ka ugu sar. Hay.
Su'aal baa lii qabaa markaa haddaad tihiin nimankaa dirta ah.
Hay.
Waxaad tidhahdaan haddaan dirnahay annagaa Itoobiya ugu fara badan. Bal meesha Itoobiya ka jirtaan ii sheega maanta.
Hawdra Sefer yaa dega dhammaanteed. Daawo yaa dega dhammaanteed.
Saddex inkaad
Gobolka Daawo yaa dega.
Aan uga jawaabi, aan uga jawaabi.
Hawd Reserve Area waa saddex degmo, waa Daroor, Gaashaamo iyo Xarshi.
War aan anaa kaaga jawaabayay, su'aal baad da weydiisay.
Su-aasha wuxuu noqon kaa dhamaystay.
Dhamayso.
Hawd Reserve Area waa saddex degmo, waa Gaashaamo, Daroor iyo Araarso iyo Raasano jeeda. Maxay ahayd? Daroor, Gaashaamo iyo Xarshin.
Awaarina ku dartee, maxaad u qarinaysa?
Awaara sugta, awaara malida ukaadi. Hadda nimankii deganaa Hawd Reserve Area Garxajiska maanta heshiis soo saaray iyaga reesa.
Xashin maxaad u afraynaysaa?
Ma odayaasha lacagta seen baad sheegaysaa?
Hadalkii kaada fiiri, waxaan ku yidhi Hawd Reserve Area waa saddex degmo, waa Xarshin,
Kuwaa lama dhegaysanaya lacagta qaadan.
Ade lacagta waa laydinka qaadanaya, lacagta ha qaataan.
Gaashaamo iyo Daroor. Nimankii u badnaa
Gaashaamo imse magaalay xukuntaa haddaad karto qaarida waddanka imse xukuntaa?
waa tuulooyin. Anu tuula kama hadlaya dee, waxaan ka hadlaya degmo. Markaa leedahay waxaan noqonaa kilal baan noqonaynaa walaal. Xarshin iyo Daroor iyo Gaashaamo miyaa kilal noqonaysa oo dhaqligaa shaqeynamaya, ma garan.
Reserve area baa la odhanaya.
Harar, Harar ba Harar magaalo, war magaalo quraataa kilila.
Dhul yaa maadaare.
Harar waa magaalo quraata oo Itoobiya ku taalla, waana kilil.
Dee ma yeena iska hadli moogta dhagax buur maxay ku taallaa?
Maya, maya, maya.
Ciyaal baa timcina.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso.
Arabow, waxaad tidahdaa
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Herer.
Harar magaalo kaliya ahayd, maantana waa ismaamul gaar.
Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Herer, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo sidaas.
Arbac wiikaadi.
Suganaa u sheegaya.
Anaa kula aqaan waddanka ay dhegeyso.
Arbac wiikaadi kaadi minanko lix buryaale ii kaadi kaadi waxaan ku
Buur anigaa leh.
Adoo ayaa.
Anigoo dirabaa leh.
Anagoo hawd reserve area leh.
Ciddaa sheeg, qabiilkaa sheeg adoo kuma.
Anigoo hawsa fereeriya baa leh.
Oo kuma ade oo ayaa.
Inta magaalo ay xukuntaan ku sheegaya.
Maxaad laftiisa hoose ka
Adoo ayaa de ku dar adoo ayaa.
Anigoo nin diro, nin isaaqa ah oo nin garxajis ah baa leh.
Ukada meesha ku hada sheegaya fiiri, Garxaajis wuxuu ka digaa dowlad deegaanka laba degmo. Hadalkaa dhamaysto, waa Xarshin iyo Gaashaamo iyo tuulal hoos yimaada. Nimankii deganaa xaggaas maanta heshiis bay saxeexeen ah.
May waxaad tiri
Idinkaa samaystay gobolladan oo labadii tuulo. Idinkaa labadii tuulo mid gobol ka dhigteen.
Isdhegaysto. Isdhegaysto.
Maya, horta
Wallaahi bilaahi Gaashaamo intay xukunto.
Hadalkaa dhamaysto.
Sug, ha dhamaystee Arbacow, ha dhamaysto ka
Hadalka xaysi balaad, hadalka xaysi.
Dhulunu lahayn buu sheeganaya wado.
Maya, dhulkaynu leenahay gobollo, maya, gobollo badan baa jira oo dhaamoole ka mid tahay oo
Garxaajis wuxuu ka degaa dowlad deegaanka laba degmo, waa Daroor iyo Gaashaamo iyo tuulo.
Aarana ku dar inaade.
Dee waa hadalka dhamayst billi caleyk. Labada degmuu leeyahay iyo tuulo. Waxa tuulo hoos imaatay halkaas ka dhig, tuulo lama xisaabiyo, laakiin muhiimaddu waa degmo iyo gobol. Laba degmuu leeyahay.
Maya, waa la xisaab, eeg eeg, waxaa la xisaabinaya walaalo, dhegeyso.
Ma muran.
Xaqdarada la xisaabinaya waayo.
Arbacow, sugada, eeg, waxaad tiri dir baa tiri mise isaaqo keliyaad ka hadlaysaa? Dirka degan Etoobiya badan yihiin.
Waxba ma hadlaa misoosgaa wax.
Maya, de wax su-aashaadna weydiisa, waxaad tiri dirka badan waa halkuu joogaa.
Tawan soo noqoni kara mataqaana kana ka bixi kara.
Haye, dhamayso, dhamayso, haye.
Fiiri, marka si sax loo fiiriyo, nimankaa Ciise gobol bay leeyihiin, ayuu xaga sameeyeen galbeedkaas marka baasha cadad laga sheegay moogta. Nimanka hadda le xawd aan reserve la go'aynaa waa saddex degmo, waa Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin.
Wadaawd reserve area ilaa Jabuuti bay isku xidhan tahay, way talking about.
Ikaadi, nimankii deganaa Gaashaamo iyo Daroor maanta waxay shaxeen heshiis ah inayna qayb ka ahayn waxa ka dhacay Dacawaley, wixii soo galay Dacawaley.
Waar aniga ah beerta iska daa, iska daa, nin weyn baa tihi.
Ma kuwa waan dhegaystay, kuwa waan dhegaystay, waa odayaal iniga un. Odayaasha waan dhegaystay, waa kan haddaan hayaa meesha ku hayaa, waan dhegaystay odayaasha.
Markaad leedihiin anaga
Odayaalaad lacag siis.
Ayaan ku abtirsadaa markaad leedahay waxbaa la seexay ama magar cabaana hay caayindee.
Axmed, odayaasha sii daa, waan kala baxna odayaasha shid.
Maya, odayaasha ma shidayo. Odayaashu Mustafa Cagjar bay taageerayaan oo maaragtay.
Horta mayno haddii maanta eeg, dir ba iska daa, erirka meesha degan oo dhan ilaa Dagoodi iyo Hawiye isku gee, haddii Soomaali dhulkay degantee la xisaabiyo, wallahi minority baad ka tihiin.
Inoo xisaabi, inoo xisaabaa meeqa?
Gobolka Daawa kaa badan adiga inta gobolka Daawa kaa badan.
Fiiri.
Dad baa kula degan.
Axmedow gaari fiiri.
Iminka gobolka Afdheer oo kale minority ba.
Shiniile.
Afdheer.
Daawo iyo
Adeer, Afdheer yaa dega gobolka Afdheer, minority ba ka tahay. Sheekhaal iyo Gaasir baa kula degta.
Laba degmaa ku leeyahay.
Laba nin baa ka soo baxa.
Ilaahow yaa cod qaada, one man one vote.
Cod haddii la qaaday ayaad khashifi lahayd.
Dhul banaan baa jiro, iska banaan.
Haddii geela iyo faanka la tirinayo iyo dhirta.
Inaynu danteena kaga hadalno mise in lagu khalkhaliyo mawduuca lagaa duwo?
Ducay anagu ha maya lagaa duwin duca odayaashu sheegay, bal noo daran dhegeysan.
Ma daaray odayaasha, kuwa ma daaray.
Axmed, anaal baa sheegaya, nimayow dhegeyso wixii
Inaadeen odayaashu waa saddex, waa nin Ibraahiina iyo nin Cabdalla iyo saddex ay dhaleen oo lacag sida.
Arbac kaadi, nimayo, wixii buuqa waa loo geliyahay, laakiin meesha dowladda
Inuu sida u hadlay ma saxba waryaahe? Sida uu madaxweynihii baaba si qabyaaladaysan u hadlay.
Degmaan leeyahay federaalka loo isagayaa hudhuhada, waxaas meesha kama shaqeyso. Meesha dowlad iyo nidaam bele maganaysa.
Nidaamku maka dadka laynaya?
Inta kusoo xadgudubta dowlad deegaanka iyo nidaamka.
Dagaalku waa la wada leeyahay, ma reer baale, ma reer baale. Cagjar maanta siduu u hadlay ma si wanaagsan ba?
Barowish.
Samira.
Horta ma siduu u hadlay si qabyaaladaysan markaa hadiidina markaan anagu hadlayna ha ka xumaanina.
Bal Samira- Samira u daa. Samira bal aan
Dee hadalka buuqin iska wada, laakiin dowlad deegaanka degma.
Waa la wada leeyahay inaad iska tagto waxa weeyaan.
Inaadan khalkhal yaalayna gelin.
May khalkhal ma jire, waa la doodaya.
Beenta iska qabta anoo gaashaamatay anoo gaashaamatay
Nimankan walaaqan iyo
Aan isdhegaysano, magaciisa waa isdhegaysano. Sug sug.
Waa caadi walaal, waa la doodayaa.
Aan siira dhegaysano, aan siira dhegaysano, bal horta aan siira dhegaysano. Waxa weeyaan gabadhaa Samiira, bal horta aadashay hadalka aan isu dayno. Qof kol ku hadla aan qaadano, inaan isgarab garab hadla ma fiicneen.
Waa mahadsantahay Axmed weyn adeer.
Samira ku
Waxa weeye inaad qadiyadeennanu ka hadlaynaa muran maalin walba ayaan mawduuceena la leexin oo lagu
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
mudaharaad lagu samayn. Odayaashan hadlayna iyaga iska hadlay, ciday matalaan ma jiro. Oday oo dhan oo saaqida oo aan nala mowqif ahayn dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay debadaan dhigaynaa, namana matelaa mid walba calooshiisa afkiisu matelaa.
Afoonka laga toganaya ku dhigtay.
Mood yara gal magaciisa arbac.
In adeer waxaan rabno haddaanay nagu raacin ee dad ay u neekiyaan waxayna matelaan ma jiro.
Aad iyo aad.
Hawd Reserve way go'aysaa, waanay ismaamulaynaa. Dir weyne walaalahayo dir reer Sheekh Isxaaq waxayaga anagoo ku midaysan baanu meesheeda la go'aynaa. No more maalin dambe dad la laayo oo loo soo gashado shaadh ee dowladeed. Ninkii minority ahaana minority noqonaya, kii majority ahaana majority meesha ka noqonaya. Wax dambe oo laysku dulmaya ma jiro. Dadkii majority-ga ahaana noqon maayaan dulmanayaa, dadkii masaakiinta ahaa ee dulma maxay tahay minority-ga ahaana noqon maayaan, maxaa la yidhaahdaa, dad iyagu dadka dulmo oo dowladda gacanta ku haya. Dowladda deegaanka ninkii leh ee u badan unbaa soo hadhaya.
Aad iyo aad baa umahadsanta Mustafa.
Waan idin salaamayaa nacdeer.
Okay, Mustafa.
Mawduucaagana ayaa laga
Mustafa.
nimankan qas bay wadaan, inay ku qasaan bay rabaan, mawduuceena inay jeediyaan bay rabaan, inaan dir wada hadal bay rabaan, inaadan dadka maxay tahay halkaa inta dee uga hadal bay rabaan. Marka qasb iyo muran baa lagula soo doonanaya. Muranna taaguma hayno, teenaynu duushanayna, danahaynaynu ka hadlaynaa, danaha dir baynu ka hadlaynaa. Inaadan gareedkii weyna waa kii halkaa ka hadlay yidhi dirna waa dir, daaroodna waa daaro.
Aad iyo aad.
Dagaalkana inaad inagu maynaan keenin. Mar walba dad degan oo maxaa la yidhaahdaa baynu nahay jecel nabadda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa maanta dabka inoo keenay ee dabka inoo shiday ee iyadoo Soomaaliba is ahayn, iyagoo aan cid is ahayn, halkaa intay Jigjiga ku shireen dabka ka horeeyey ee berigeeyey ee soo ololiyey ee haddana dowlad deegaankii ku socosho waa iyaga.
Aad iyo aad.
Marka geedkii dee mara ka goos dee maxaa la yidhaahdaa meeshay halkay ka bilaabeen ayay maanta taaganahay. Tiina dami mayso, beenna laysku akhriyi maayo. Dir iyo daaradna weligood buu isdili jireen, dee kii adkaana waa la ogaa.
Aad
Marka waa ka baxayna.
Assalaamu calaykum, waa salaamayaa inanta warkeeda ha sii wadata. Axmed Bashiirow, inaad ii waran.
Waa la fiican yahay ifka.
Ayaa muurkan gelayaa inanta labiya midh baan ku odhan doonaaye.
Kuso waxa weeyaan horta kolley waxaan leenahay mabda baan leenahay. Dad ummad hadday mabda yeelan weydo waa ka kac. Dal adoo leh la dhaho Hawden Reserve Area. Imiga mediahan Amxaarada een mar dhaweyd idiin shiday Hawden Reserve Area ka hadlayo. Wax Ogaadeenaya meesha kuma jiro. Maanta waxaa la rabaa ina magac Ogaadeen nala saaro oo la dhaho Ogaadeenaya tiinna la dhaho yaa la rabaa. Waddankan Ingiriis baa magac u bixiyey, Ogaadeenina Ingiriis unbaa bixiyey. Kii aan maaragtay aabbahay qaado laakiin kaaga ka tag waa waxaan dhici karayn. Taa kii oon la isla gaadhin dulmiga hadda socdaay lama xisaabin karayo. Boob ka socda iyo dulmiga nagu socdaay xisaab male. Haddii inta lagu boobo uu naftaada la badbaadin lahaa waxba kama dhigna, laakiin inta lagu boobo oo lagu dhaco ayaa naftaadiina la dilaya. Dad la dhacayo oo haddana aan la badbaadinayn Hawd Reserve Area ka jirtaa. Mustafa Cagjar shalay jeesjeeskii uu meesha ka waday maxay ahayd? Muxuu muujinayaa? Inaadan waxba iga qaadi karin. Wuxuu noo sheegayaa inaanan waxba ka qaadi karin buu noo sheegaya. Kolkuu nagu tilmaamay Somaliland baa yaa maaragtay nagu soo duushay, wuxuu inuu wadannimadiibuu naga xayuubiyey bay ka dhigan tahay. Ninka raba inuu Mustafa Cagjar hadh u jiidana, been baad isu sheegtay. Haddaad oday tahay iyo haddaad wax kale tahayba, Mustafa Cagjar wuuna ku dili, hadhna kuuma jiidayo, waraabuu kaaga tagaya. Taa waa inaad ogsoonaatid weeyaan. Waddan baad leedahay, sharaftaada ku dhimo, iska difaac. Nafta ay leeyihiin baan leenahay annagu, waan iska difaaci karnaa. Hadday noqoto xag dowladeed iyo hadday noqoto xag diimeed, intaba waan iskaga difaaci karayna. Balaad dhegeyso.
Maya waa sida Axmed Bashiirow, inaad ii raalli aho. Waxaan Usoo kara waa meesha waxaan rabaa khudbadihii Cagjar ee waxaan ku iri damaaciga guraacana ay wataan reerka Daaroodna waan arkaynay, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye reerka Dirka ahaa ee ismaamulkan kilarka lagu sheegayo ku jira ee waxaan ku yidhi nimanka hogaamiyiinta ah ka mid ah oo dowladda federaalka ah ka mid ma reerkan xagdheerta unbaa naga afdheeraatay miya? Iminkaa waraaqa aan kugu soo diri doona xagga Facebooka Messengerka, warqadahaas laanta amniga ee socdaalkaa soo saarta, argagixisaa dacwalay ka dagaalamaysay dheheen. Hadda bal Ilaah baa kugu dhaariye, ma siday doonaan bay dalkana u qabsanahayaan? Waxay ayagu rabaan damacooda wuu u hergelahayaa oo annaga shacabka iyagana waxa lagu sheegay waa kii lahaa lafiisiyaad barre ay wataanoo uqdad bay nagula dagaalamay. Bal hadda Axmed Bashiirow, reerkan ilaa iyo Axmed Shidaha ilaa waxaan ku yidhi federaalka ku jiree Dirka ah, Dirkani muxuu ahaa horta? Micnihiisa muxuu ahaa? Dirkani miyaanu dad isla dhashay ahayn? Ma dadkan mase dadkan ninkan Cagjaraba ayagaa u shaqeeyaan u maleeyay? War bal annaga miyaanay meesha dowladani dowladna maaha maamulkan miyaanay wax noogu jirin oo warqadahan ay qolada amniga ay dadka ayaga ku sheegayaan inay dadkii afdo meesha ka dagaalamayaan cid beeniso oo dowladda federaalka u tagta miyaa la waayay? Axmed Bashiirow, annaga dhagahana dhakafa waa dhakafaarsanna. Dadka yaga ayagoo hortooda lagu dilahayo ayay dirkii kalena saa u eegaya sidii la ogisidii cid cid u gurmanaysa ma laha. Jaarsaad ogeyd, waxaad ogeyd nimankii la odhan jiray Gurgure oo Ciise uu Soomaali oogu wacanayo Oroma ila dagaalamaysa. Iminkana qoladii Dacawaley ayaa waxaa lagu leeyahay waa qolooyinkii kale. Hadda bal u fiirso qolooyinka darfaha degan, dowlad deegaanka shacabka darfaha degan waxaa soo galay qolooyinkaasoo meel walba ka dagaalamaya oo shaar qabiil wata. Bal adduunkaa laga sheekeey, Axmedow.
Aad iyo aad.
Meeday dirkii dowlad deegaankan ku jira? In adeer waa kaaga baxaye. Bal hadda dirkani maa karbaasidood la hadash?
Aad iyo aad.
Dirkani maad wax u sheegtay?
Aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah. Hadal naguma yaro kolley, hadal waan maalin kastaba hadal un baan meesha u fadhinaa. Inta la damqanayo qof kastaba kolka uu damqado iyuu ka kacayaa, laakiin doqonnimo haddaad damqan weydid doqonnimay noqonaysaa. Kolka annagu waxaan leenahay ummaddu inay kacdo, Hawd Reserve Area inay kacaan oy maaragtay isku duumaan loo baahan yahay. Aad iyo aad ba mahadsantahay ifka Mustafe. Qofkan Mustafa watan dhaadhac. Mustafe, maxaa ka qabanaysaa halkan? Ha, dhaadhac waana dhaadhac.
War Axmed Bashiir, Waxaa kaloo sii dheer dowladdan hadda bal siday rabaan baan u dhigna.
Ku soco Axmed Nuuro.
Dowladdan laleeyahay waa kilarka shanaad ee Ogaadeenku waa uu isku urursaday wixii dhaqaale iyo wixii maamul ahayd. Dhaawacyadii shacabka ee Dacawalay ku dhaawacmay irbad sunaaba lagu dhufto, sariirihiibaaba lagu dul katiinadeeyey. Waatan gabadh baa hadda iisoo warantay oo ii sheegtay. Marka meesha qofkii xitaa ku dhaawacma Ogaadeen mooyaane qof kaleba lama dawanayo, sunbaaba la siinaya.
Aad iyo aad.
Marka meesha cadaalad kama jirto.
Halo.
Nin walba inuu lafihiisa la baxsado weeye.
Halo.
Xaqiiqada dhabta jirto weeye in adeer.
Halo.
Marka maamulkan Ogaadeenku hadday islaan diri dhalaysa xitaa irbad sunaa lagu dhufanayaa inaad.
Halo. Halo.
Markaa ragow waa inaynu kacno, waa inaan inaad isdiyaarino. Sidaa waxa weeye kaalmaale aanu xadhigga u dhigana Jigjigoonna soo annagu haddaanu nahajaarso waxa weeye dhulkayagii waa la wada wareegna inaadan Isaaqna dhulkiisi maanta calankii federaalku ka taagay, labadeennaasaaba ku filanba.
Aad iyo
Annagu dagaalkan hadduu dhaco waxa weeye inaadan ma garanaysaana Jigjigaad noogu imanaysaan iyo dhulkaas. Dhulkiina waanu xoreynay. Hadda dhagaxa aan tuurna guriga Cagjar buu ku dhacayaa, kamana taliyo maxasta iyo maatida in nimankana raadsadaan. Sida aanu iskaga ambabixino inaguna iskaga ambabixisaan baan rabnaa.
Halo. Ha.
Hadduu qof maanta islaan akifi hadday dhaawacanto irbad sunaa lagu dhufanaya.
Ha. Waa la fiican yahay kumaad
Haddii nin Isaaqa maanta haddii xabad lagu soo dhufto, wallaahi bilaahi irbad sunaa lagu mudayaa Somaliland oo lagu daweeyo mooyaane.
Waayo qolada naga
Anuu xaqiiqada dhabtaan
Oo ina adeer dhulballaarsi bay reerku rabaan, dee waxay doonaan bay akrinayaan. Waa dhulballaarsi say dadku dhulka oga qaataan.
walaale waan
Axmedow, marka maxaa awoodayda ka qaaday? Ile niman baa inoogu jira xagga sare dowladda ee ciidankaynu ka tirsannahay dadkeena maxaa bahdilay?
Yaa noogu jira? Cidi nooguma Cidi nooguma jirto.
Cidna kuma jirto walaale, annaguba annaga unbaa istifaacna xadhig ba hadda Cagjar waxaan u jirnaa hal kilomitir iyo badh baan u jirnaa jaarsada, 1 kilomitir iyo badh baan u jirnaa wallahi.
Cid noogu jirto federaal ma jirto.
Baasuuka hadda halkan aan ka tuuro gurigiisu ku dul dhacayaa inada.
Federaal yaa noogu jira?
Waxa weeye nimankan qoriga caarad
First of all,